Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, qofku wanaagga uu sameeyana waa la qiraa, waxa kale ee huursano wadana waa la sheegaa, laakiinse caadifad iyo reer hebel baanu nahay iyo ha sugina inay soconayso. Waayahay, Ciro, ninkii Ciro la odhan jiray ee Hargeysa loo cumaamada, ciidamadii dee qarankuu sheegayeen mushaharkoodii oo labanlaaban oo intii uu yidhi baa nin walba la siiyey, mid waliba jawaan buu qaatay. Waxaan shalay dib idinku soo celiyey inay nool yihiin iyo in kale ma garanayo, niman booran ah oo ama dee Habar Jecladii iyo xaabada ahayd ah oo bac bariisku cunaya, oo waa maalmihii ugu dambeeyaan lahaa war iskaga baxa, maalmihii ugu dambeeyey ee Gooja Cadde. Markaa nimankaas inay xumbeeyeen, kuwa xidhxidhan inay yihiin, inay kuwa soo firdhida yihiin ma garanayo. Haddaa ku jirtaan bal iscaddeeya. Nimankaa bacaaha ku cunayey ee aad arkaysteen ee la geeyey ummad gurigeed bartankeedii, maanta mushaharkoodii oo labanlaaban baa la siiyey, way qooyeen. Iyaga oo markaynu si u eegno wasiirada waxa sheeganaya iyo baarlamaanka waxa sheeganaya iyo kuwa madaxtooyada farfadhiyaba ay kaga habboon yihiin iyagu inay ka mushaar bataan, waayo iyagu waa xaabo, waa la shidaya. Nimaad shidayso in nin tay xidhanaya ay isku mushaar qaataanba waa xaaraan wey. Markaa Ciro waxaan leeyahay, qodobkaas sidiisii baad uga soo baxday, wanaaggiisii aad uga soo ciidamadii aad mushaharka u kordhisay waad samaysay, taasi waa credit aad leedahay. Kore dhaqlena wuu baktiyo, wuu laayayo, siduu doonayay buu ka yeelay oo wataa alaankaa dee ay xidhxidhan yihiin. Taasi waa taasoo waad ka soo baxday. Waxse kuu yaalla, waxse kuu yaalla warqaddii baarlamaanku ka fooday ee xeer 12/23, ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal, 44 nin baa ka fooday. Koran wuu diiday inuu saxeexo, miiskaagay taallaa warqaddaa. Waxaad u saxeexi leedahay taa waad nooga sheekayn iyadana. Taasi waa qodob. Qodobka Qadara ee laleeyahay laba state baa la dhisaya, xantan socota, ma hayno meel dad inta guryahooda laga keeno guryo kale la keeno. Carabi hadday waxaysa siinayso ama meel isteejinayso iyagay u taallaa. Taana waa kaaga digaya inaadan isku dayin oo aanay waddadii harraqlayso kula marin. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan ninka la yidhahdo Ramaax oo si sharaf iyo karab ile qofka waa haddaad istiraado un qof uun eriyo waa lagu ceeboobaya, ina gumeed baad noqonaysaa. Qofka wanaaggiisana waa la sheegaa. Wuxuu isagu af inagu uurka Ilaahay baa xukuma, afkaynu xukumayna. Berberow ka hadlay, wuxuu yidhi waa kan maareeyihii dekedda ee balburcoy, waxay waxba idinkagama maqnay, kaalay oo ku caddeeyo Burco waxa ka wada maqan doono. Wax ka hadlaya miyaad aragtay aan Ramaxayn? Ila waa loo qiraaya Burco xaqeedii aan raadina buu taagan yahay oo kaalay oo ila raadiyey. Dadkii deganaa meeye? Ma ila raadiyaan? Kuwii degaanku meeye? Kuwii degaankee loo doortay meeye? Ma ila raadiyaan? Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii mujrimkaahin iyo niman guddi sheeganaya oo Habar Jecla baabi'inaya dee, oo Suldaan Mukhbaarad iyo wax inaan garanayno inaan ka sheekan karayn ayaa waxay taag ayaa ina Kaahin la shirayoo waxay yidhaahdeen si mug iyo miisaan le baanu kuu taageeraynaa, iyadoo la doonaya Habar Awal in la khiyaameeyo oo ina Kaahin markii Habar Awal ku hungowday ay doonayso meesha inay ka qaado fuftada gelinayaan. Waxaan u sheegayaa nimankaa guddida sheeganaya meesha layaa Ceel Afweyn ayaa tirahdeen ururkan Maxamuud Xaashi yaanu annagu wadannaa, daanu nahay Habar Jeclo. Burcaa ka tidhaahdeen Waddani iyo Xirsi baanu wadannaa. Maantana mujrim iyo Kulmiyaa dib u wadataa. Markaa reerkaa baabi'inaysaan, ma lacag baa ka doonaysaan ina Kaahin oon waxbaba hayn inaa wax ka cuntaan, sidaa wax u wadaan? Bilihii aynu soo dhaafnayna waxaan idiin sheegay Habar Jeclo dhibaatada ku soo socota. Meel ku qorta dhibaatada Habar Jeclo ku soo socota ee saddexdaa xisbi u keeni doonaan. Ila daawada Soomaaliya, saddexdaa xusbiya xaaraan tahay reerkaa bal halkay mariyaan baynu eegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waayo waan arkaa, anigu waan arkaa. Wuxuu yidhi fiintu jirka soo socday ka oydee. Waxaan iyagu imika u muuqan oo ay ku biriknaasayaan, hayaay saddex xusbi baanu leenno, kii soo baxaaba waa anna rogmadkayagii baan arkaa iyo saan u kala dhimanaynin. Awalba aniga Habar Jeclo ismaanaan aasayntii ee bal iyagii wada joogay baa kala cararaye, sidaan u galaa. Waayahay, waxaa yimi xusbigan Kulmiye ayaa yimi. Xusbigan Kulmiye Habar Jeclo way kala dhinteen. Ina Kaahin waa ayo? Waa ninkii ra'iisul wasaare ahaadee ee 7da sannadood meesha fadhiyey. Muxuu Habar Jeclo u qabta? Dagaal buu geliyo, waa kuwa alaanka maxaabiistoodii la haystee. Xamdi buu fadhiistay, niman calamo buluuya intu soo geliyey buu yihi waa garaadadii iyo ciidamadii qarankee intuu isu soo xareeyey. Balidhiig buu ka soo jeedaa oo gaadhi bilays male, orod baa lagu eryadaa. Bal waxaan guddidan baas ee iyaduna mamtay ee ku mamtay siday Isaaq madaxa isugu geliso marka kala saarto, anigu wataan garan lahay. Midda kale, Habar Awal stupid maa, xaaraanta dee way daawanaysaa waxaana wadaan. Xusbiganina waa xusbi naga dhinto. Waxaa le Jaamac Muuse Jaamac ninka la yaado, waa xusbigii Qoomaluud, shaqo kuma lihin annagu. Ninka Habar Jeclaan Kulmiye ku arka waa reer Qoomaluud, waa Cali Duulduul, ninkii mayeedhaanka dhegadaynayay. Waxa noocaasa waxaasaa wata, shaqo kuma lihin annagu. Waa Jaamac Muuse Jaamac. Kulmiye markaad aragto, Jaamac Muuse Jaamac un halkaa geli. Ninka dhaqaalihiisa bixiya waa ninka ee hay-adda Qoomaluud haysta, shaqa Ilaahay kuma lihin. Inta kastoo kuwa kalena qaarxamanayeenoo iska soo bixi doonaan Qoomaluudka o dhan. Waa hagaag. Bal waa yahay, ma guddida waxaan guddida sheeganaya. Markaa reer walba waxaan leeyahay waa bal caaqilado calaame alla idinka ifiye, jiribyada yaryar ka soo bilaabo, reerka ha la seefgareeyo. Ila waad aragtaa waxa soo socde, waa la baaba'ayaa. Laakiinse maanta suldaan ma badbaadin karo, ogaada. Waxa badbaadinaya caaqilada jiribyada yaryar intii isku meeliba ay meel isugu timaado, ay taa waryaara ili saddexdii xusbi markuu iminkana shalayna kan taageerayeen, maantana mujrim ay hudheel la galeen Hargeysa, Habar Jeclana rogmanayso, raggeedii la haysto. Anigu garan waayay taa. Bal guddiyey in Ilaahay calaamo kaa ifiyey oo aa googo'aysanoo nin walowba aad qurmayso, raggaagiina waa la haystaa, ka hadlina maysid, waxaanaad ka hadlaysaa xusbiye iyo doorashooyin. Miyaanay cajaayib ahayn? Markaa waxaan idin leeyahay, wax allaale waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Habar Awale wuu ku gabbanayaa, wallaahi yo billahi. Wajaladihiinni dee ila sawirtii, wanjalaadihiinni unbaa la wadaa, formulooyinkiinni baa la isticmaalaya. Annagu se shaqo kuma lihin, been idiin sheegi maayo. Nin Habar Jeclo oo Kulmiye u imanaya kuma jiro. Afartaa baha walka haysta idinka idiin taalla. Laakiinse nin Habar Jeclaa oo ilmo xalaali iga wallaanu Kulmiye isugu dhowaanay, iga walla. Bukaankan ka qaaday berigii buu yidhi, bukaankan ka qaaday berigii, jeeraan badda galay igama bixin, jeeraan badda galay igama bixin. Warma nimankiina rogay Habar Jecla dagaalka geliyey? Ilaahay baa naga soo gaadhay iyo aaladaha ya mujrimkaahinna ninka wataa 48 sannadood bay raranayeen, halkaasay kaga tageen. Ya iminkay ku haystaan, ma garanaysaa? Abaalaabayaal baa ka kacay. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Markaa guddidaas wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waa guddi suldaan mukhbaarad oo mukhbaaradii weli u dagaalamaya.
Waxa aanan garanayn ee isa sameeyey. Marka shaqa Ilaahay kuma lihin. Ninkana hawaalina Kulmiye iyo Habar Jeclo waa kala dhinteen, ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaalo, waxaan halkan idinka sheegayaa saaka Ciro iyo Gadar meesha laleeyahay weli maynaan arag, waayo waxa la yidhahda waxbaa ka jira. Weli maynaan arag dhul laysu siiyo maal. Iminka xooluhu hadday ka guran yihiin oo aynu derisnahay ama aynu tollahay, xoolo maala ama riyadhe ama idadhe ama geeldhe ama loodhe, maal waa laysa siiyaa, lasoo maalo, markay soo guraanna lasoo celiyo. Laakiinse dhul maal laysu siiyo ma hayo. Ninkii hayo aday kuu taalla. Innagaa wada degi lahayn oo wada noolaan lahayn. Hargeysa maynaan kala sheeganeen. Markaasaan Falastiin keenaya. Waa hal iga weyn, waa hal aniga iga weyn. Dhul Soomaaliyeed oo damboo la bixiyana iyo meel lagu bixiyo weli Saylac iyo Lug hayaanu gaar ka haynaa iyo Amxaarkii oo warwareegaya. Taasina waa taa. Midda kale, Amxaarkii wuu barooranaya, duuf baa ka daayaya balqan, duuf iyo balqan baa ka daayaya. Nimankii Tigreygii iyo Elektriyaankii ba isu tegey. Adduunyaduu soo mariyey inuu ka cabanayo Elektriye, Elektriya, Tigreeya, Wafaaniya, ya ma garanaysaa? Meel u baxayaana ma jirto. Dagaalla waa Etoobiya waa hurran yahay, ciddii gelin ciddii gelisaba waa yahay. Taasina waa taa.
Anigu waxaan u
Marka waxaan leeyahay Ciro, xeer 12/ oo la saxeexay oo laga fooday oo loo fooday, 44 nin ka foodeen aqlibadda ayaa miiskaaga yaallo, saxeex kaaga baahan. Waa yahay. Dastuurkii aad furaysay ee aad ku ballan qaadin dastuurka la furayo yaa kuu yaallo, halkii kamaad qaadin. Ee waxyaalaha aad lagu qabsan karaa qofka waa wuxuu afkiisa ka yidhi isagu. Ma ogta afkaaga waxaad ka tiri yaa lagugu qabsanaya. Ciro waxaasaan ku haysanaa. Midda kale aan idiin sheegayaa, beentan iyo waxaanaad qoraysaan meel aynu u soconnaa way iska yar tahay. Magaalada Xamar ee carrigaa Muqdisho yaa ama go'naankiina yaalla ama isku noqoshadeennii taalla. Waxaanaa ku wareegaysaan dayow baa la yaa. Qofku markuu dayoobo, qorraxdii beri ka soo baxaysay yaa bari ugu dhacda ama galbeed uga soo baxda. Dayow baa la yaa. Dayow baa qaadeen oo marba gidaar baa hirdiyeysaa. Waxaa inoo yaallaa Gadar iyo ninkan qarmuunka aan loo dhowaanayn, Trump. Miyaad aragtay Trump oo dad la fadhiya? Waayo wuu is og yahay, wuu uraya, xaarkaa ka daadanaya. Been idiin sheegi maayo, dhaybar baa u xidhan. Qarmuunka looma dhowaan karta, saasay uga daaysaa. Wax Ilaahay baa karkadhala gooyey. Yaa isna Soomaaliya buu ku wareegaya. Hadda karkadhlaha go'an saas isku xaaraya. Nin banti ka socota doonaya in dad aflagaadeeyo, ya aflagaado.
Waxaan u arkaa dee.
Ma garanaysaa? Markaa taasina Soomaaliyay waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay xaaladuhu marayaan. Ciidamadaa uu kordhiyey mushaharkii, uu ku mahadsan yahay, waayo waa loo qiraa taa waad samaysay. Laakiinse erayada aanan qaadanayn waxaa ka mid ah Ceerigaaba ololeysa ayaa wuxuu yihi waxaa loo baahan yahay in hee loo gurmado. Yoo gurman lahaa qoyay doorteen talo, maaniga mise adiga? Waa cajaayib, miyaan ahayn cajaayib? Waxaasayna haysta de, waxaasayna haysta oo Soomaali been iyo brobaganday ku noosha, been iyo brobaganday ku noosha. Marka bal waxaan isweydiinaynaa maanta oo aynu sugaynaa howlahan ka socda Gadar iyo waxan iyo waxan, bal waynu eegi. Anigu waxaas Gadar qoraysa iyo waxa waxba igama gelin, laakiinse waxaan ku hoos jira baanu daawanaynaa, waxaan ku hoos jiraanu daawanaynaa.
Alaankaana Etoobiya uu ka meeraalaysanayaa oo ma garanayo Etoobiya inay taga ahayd uu ka walaacay. Marka meesha argagixisada baa lagu sameeyo oo la yidhaha gadar ya iyo Imaaraad iyo dul aynu ku kala wareegno, iyagu dadkoodii oo maranaya daawanaya. Anigu taasi wax lay dhigay maaha ee idinkaa sheegi meesha laga dhigo, ya meesha laga dhigo idinkaa soo sheegi. Midda kale, niman Habar Awal oo wanaagsan oo Habar Awashii aanu naqaane ayaa hadlay. Bal hadalkaa quruxdiis iyo qiimihiis, wax allaale waxay ka tageen na ma jiro, wax allaale waxay aflagaadeeyeenna ma jiro. Habar Awashii aynu naqaanay yaan maanta idin saaraya. Maaha sac Gabiile iyo Oromo lasoo urursaday iyo ilmo biliso iyo ka hadli maaya. Habar Awashii runta ahayd baan ka hadlaya. Bal ila dhegaysta nimankaa Habar Awal ee geesiinta, ila dhegaysta.
Waxaanu si degdega kaaga codsanaynaa, annagoo ku hadlayna kana mida shacabweynaha Somaliland, in aad wax ka qabato indhagee aaran. Waanay jirtay. Waxaanu si degdega kaaga codsanaynaa, annagoo ku hadlayna kana mida shacabweynaha Somaliland, in aad wax ka qabato indhagee aarana aad u yeelato kuwaas oo saddex madaxweyne oo kaa horreeyey jeelasha dhigeen qaarkood. Waanay jirtay. Waxaanu
Waayahay, muu odhan. Bal hadda ilmaade rayaalo dhegaysta, afka Alla kuma gooyo. Adeege muu odhan Habar Awal baanuna, Subeeriyad baanuna, waxaa muu odhan. Waxaanay la wareegaan dee ee kii Oromo ee sabaysta iyo waxaanay la wareegayaan muu odhan. Wuxuu yidhi annaga oo ka mida beelaha dega Somaliland, beel ka mida, inaad wax ka qabato saddexdii madaxweyne kaa horreeyey nimay xidheen oo dee yani ku gefka iyo kala gurka reerka iyo qabyaaladda ka sheekaynaya. Bal yaa garanaya? Ma garanaysaa ninka ay ka hadlayaan? Bal ninkay ka hadlayaan waayo, waa kuma? Isweydiiye. Ma garanaysaa ninkaa? Waa Shuwaale ninkii dilaalka oo Ilaahay ku salliday qabyaaladii. May odhan Habar Awal baanu nahay, dad dhulka ku nool bay yidhaahdeen. Habar Awashi haddaba aanu naqaanay waa taa. Si deg dega bal hadeeg wax allaale wax caadifada oo ay sameeyeen, way garnaqsadeen. May sheegan ummad dadka ka mida inay yihiin, laakiinse ninkaasi dhibaato ku hayo. Habar Jeclana waxaan leeyahay, ninkaa qardhaasaha iyo shuwaalada iyo weesaaqyada iyo kiishalyada xidhan, reerkaa ha nabadgeliyo, reerkaa ha nabadgeliyo. Haddii kale hadhow markay qabtaan ee wax ku sameeyaan, wixii ku dhaca maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin ee mar walba uu meel ka nacnacleeyahay ogaada. Oo kuwa maseejkii ugu dambeeyay idiin soo diray. Cirana waxaan leeyahay, haddii dee Shuwaalle aad meesha doonaysa inuu ku birikinaaso, ha ku birikinaaso dee, laakiinse meesha wixii ka dhaca shaqadayda maaha, ogow. Ya ma ninka 3 sannadood adkaysan kari waaye, 3 sannadood uu dabadmeer ahaa ee yidhi aaladan iiga dawo, ilaa iyo maalintaanu dhalannay baanu dabadmeer nahay. Ih iyo ah toonana laguma hayo, ih iyo ah toonana laguma hayo. Marka ma ninka 3 sannadood adkaysan kari waaye ee marba soo iga cafis Muuse laga soo cafi ee Gabiilay lagu cafiyey, Gabiilay ya degmada Gabiilay ee ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed ayaa lagu soo cafiyey. Warqaddii cafiska loo Sac Muraad baa soo qaaday. Ya kii baa laga fadhiyi kari laayay, ya waa laga fadhiyi kari laayay, fadhi ma jiro. Ya Fadhi fadhi la hurdiyo fudayd lagu waabuur.